Naagtan waxba ma haysata, gabadhan qurux badan ay dhalaysaa. Kadibna waxay samaynaysaa, way calaamadaysanaysaa gabadheeda, welibana iyadoo rabta inay meeshaan dhigto, kadibna ay qaadato gabar kale. Sababta midaas u samaynaysa waxay tahay, waxay rabtaa markay taajirada ay noqoto gabadheeda inay soo noqoto, gabadhan ay siiso dad kale taajiriin ah. 20 sano kadib gabadhii way weynaatay. Hooyadeen sidoo kale waxay haystaa gabar kale. Intaan qofna waxay waardiyanaa keliya hooyadii. Hooyadana mar walba maskaxdeeda kusoo laalaabanaysa gabadheedii yareed oo quruxda badneed, gacantana ka calaamadaysanaysa. Markaasi ayaga waxay ku dhahaysaa mar walba gabadheeda ha la yiraahday gacantayna calaamad ku leedahay, tan waa midda ayada ay soo korsanaysay. Markaasi hamar silma filaana waxay galaysaa shil, iyadoona ku dhufanaysaa gabar kale. Tan waa iyada gabadheedan waxaana lagu magacaaba Anaa. Maamadan waa maamada soo korsatay gabadhan yar, wayna ka taxadari jirtay, wax alaal waxay rabtan oo samayn jirtay. Adigana daawadaha ilaan muuqaalkana like noo saarto. Balse maalin ayadoo iska socotay waxaa lagu dhufanayaa gaari, waxayna galaysaa shil. Waxaan gaariga ku dhufanaya gabadhii kale. Markaasiin gaariga kusoo deganaysaa, welibana ayadoo ku qeelinaysa kuna dhees, maxaa gaarigii ku hordhigay adiga, ma waxaa tartana lacag ku siiyo? Markaasi hooyada la soo baxay, hooyadan iyadoo oynasay soo bixaysaa, welibana iyadoo rabtay gabadheed waxa ku dhacay inay aragto. Markaasi gabadheedu u imaanaysaa, gabadhii kale waxay ku dhaysaa raali noqo. Markaasi waxay samaynaysaa gabadheeda soo istaajinaysa, welibana iyadoo rabta gabadheeda inay wadato. Laakiin si lama filaana hooyada kale ayaa imaaday. Markaasi waxay ku dhaysaa, qoftaan maxay idinku samaysay? Wayna kala gelinaysa, welibana iyadoo siinaysa lacag fara badan. Gabadhii iyadoo ilmeynaysa, ayadii hooyadeedba way kusoo tagaan lacagta xitaa, wayna xanaaqsan yihiin markaan. Markaasi habarta waxay bilaabaysaa, waxay ku qaylinaysaa gabadheeda. Mar kale hadan gabadhii soo baxaysa, iyadoo hooyad gabadh yareed foodo ku samaynaysa, alaabtana ka daadaadinaysa. Adigana daawadaha ilaa muuqaalkan aan like noo saarto. Dhammaan alaabta markee daadaadis kadib hal mar waxaa imaanaysa gabadhii, walbana iyadoo rabta hooyadeeda inay caawiso. Markaasi waxay ku dhahaysaa, adigii hooyada bax aniga hor ceebaysan hooyadeyda, madaas inaad kaga har haka yaabina. Markaasi gabadha qaqabanaya iyadoo madax dhulka u riixayaan. Laakiin si lama filaan ah hamar waxaa meesha imaanaysa gabadhi yareed hooyadeeda, waxaan uu sheegaya bodyguardka. Markay meesha timaadana gabadhi waxay ku qeelinaysaa gabadheeda kale, waxayna ku dhahaysaa, tani waa aniga gabadheeda, soo ma jeedid gacanta calaamada u saaran? Anigaa muddo raadinaya gabadhan yar.